Asalaamu calaykum ardayda sharafta leh ee igu xiran. Cashirkan waa cashir kaloo ka mid ah cashirada Nasriin Online Coaching aan ku qaadanaynay. Cashirkan waxaan ugu talagalay dadka rabaan inay dhimaan keliya miisaanka calooshooda. Wax kale ma qabaneyno, garbo ma qabaneyno, lugo ma qabaneyno, whole body ama jirka dhan ma qabaneyno, caloosha bisaa focus ka saareyna. Caloosha sidaa ogtihiin waxay u qaybsantaa markay cayishay saddex. Marka caloosha miisaan kaa koro, saddex un bay kaa noqonaysaa calooshaada. Kow, inay noqoto in naasaha hoostooda aa ku yeelato lakab ama layer ama qayb xeer ah oo aa u malaynaysid inay wareegsan tahay. Labo, in qaybta dhexe ee xudunta ah aad ku yeelato layerkaas ama lakabkaas ama xeer. Saddex, in qaybta hoose ee qaska ka korayso aad ku yeelato xulus. Marka dadka intooda badan waxay u badan yihiin dadka iyagu xulusta ku leh qaybta hoose ee caloosha, ee weliba xudunta hoosteeda ilaa xudunta agaarkeeda ku leh xulusta. Marka dadka intaasay u badan yihiin. Qof waxaa arkaysa caatee haddana ku dhahayo xulus yaraan leeyahay. Qofkaas wuxuu ka soo badbaaday saddexdii qayb ee calooshiisa, wuxuu marayaa hoos. Caloosha ogaada, marka la dhimaayo oo miisaankeeda la rabo in la dejiyo, waxay samaynaysaa way isku soo aruuree dhinacyada dhan. Inta ka soo dhammaato waxay isugu imaanay dhexda, kor intay ka soo degto waxay isugu imaanay hoos. Asaa waxay noqonaysaa caloosha way balqaysaa, way degaysaa, qaskaaga inay ku degtaa laga yaabaa. Marka markaas camal ha welwelin, ha isdhihin Allah jirkaaga wuu kala daatay, jirkaaga wuu dabca, ha isdhihin. Weli waxaa haysataa fursad qaali ah oo muhiim ah. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, waxaa la xirtaa waxyaabaha tightka ah. Waxaa soo gadanaysaa garanka oo tightka ama dhegan. Waxaa lagu gadaa meelaha dharka lagu gado oo sportiska, waxaa lagu gadaa meelaha dharka gymka lagu gado, meelahaasaa ka helaysaa. Ama waxaa soo qaadanaysaa baal halkan ku egaa jirto ilaa naaska hoostiisa oo aa kastuum ahaanna u qaadan karta ama buum ahaan gaaban aa u qaadan karto suunka caloosha. Suunka caloosha waxaa jira dabacsan, kaasa soo gadanaya. Midka oo dadka inta badan waxay isticmaalaan inta badhanada ugu xiran, kaas waxaa laga yaabaa inuu cadaadis badan ku geliyo oo keliyaha kaa cadaadiyo. Marka si aadan cadaadis badan oo keliyaha u dareemin, suumanka mid dabacsanaa jira, kaasa soo gadanaysaa. Waxaa jiro garamo ama waxaa jiro fanaanado gaagaaban oo laakiin gudaha uumi ku leh, oo markaa xiratid isleedahayba 5 daqiiqo ka yar uu ku xiran yahay, aa u dhididaysa like in aa ka soo baxday bad biyo aa kusoo qabaysatay oo kale. Dharkaas horta koo waa soo xiranaya markaa ratid inaa miisaanka caloosha dhintid. Laakiin adiga oo dhar tight ah hoos ka wadana, xataa waxaa jiro fanaanado stretch ah oo dhab ah oo laga hoos gashto diracyada ama iskudaysyada ay dadka qaar ka hoos gashtaan, goonooyin kartaan, kuwaasa soo xiranaya. Haddaadan heli karin wax aan kuu sheego oo dhan, adiga oo jirkaaga kala daadsan yahay oo unan aruursaneen, bifadlikum wa ixsaanikum, ha samaynin exerciseka caloosha. Sababta oo waxaa rabaa murqo waa way isgelayaan, murqaha isgelaya waxaa la rabaa in aa maxaa cadaadisid. Si aa u cadaadisidna waxaa samaynaysaa horta dharkaas tightka ah xiro. Haddaadan waxba awoodi karin, wax stretch ah oo dhab ah oo jirkaaga ku dhegan gasho. Markaa intaas samaysid, waxaa samaynaysaa cashirka caloosha. Marka ugu horeysa cashirka caloosha waxaa ka bilaabaysaa lugaha. Lugaha ayaa ka bilaabaysaa oo ah halka loogu talagalay in cashirka laga bilaabo. Lugaha sidaan u fidso. Markaa lugaha sidaan u fidsatid, aad sidaas u samaysid, waxaa leedahay koo, saasaa u qabanaysaa. Derbi hadduu kuu dhow yahay, sidaanoo kale u taag u hayso. Hadduu derbi kuu dhoweyn, gacantaada gaarsiiya. Ani gacanteeda marna waa saaraa, marna waa u dhaweynaa. Saas u sameeye. Haay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaa ka samaynaysaa 50 tirsi ama 100 tirsi. Markaas maxaa dareemaya? Cadaadis gudaha caloosha, murqihi asgalaan. Haddana tanaan qabanaysaa, waa qabanaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 tirsi aa ka sameynaya. Maxaa samaysay? Calooshii cadaadisay. Kadib waxaa sameynaya, waa qabanaya, saasaa u qabanaya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaa ka sameynaya 50 tirsi. Haddana waa qabanaya: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Intaas caloosha aad gudaha waa inay ku jirtaa. Hadday caloosha aad gudaha ku jirin, waxba ma qabanaysid. Waa inaad ka dareentid caloosha gudaha, inaad ka dareentid xanuun. Waa qabanaysaa marka: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 tirsi ama 100 tirsi aa ka samaynaysaa iyadoo gudaha ay ku jirta calooshaada. Intaas markaa samaysid, maxaa samaynaya? Lugaha ayaa sidan u laabaysaa. Taasna cashiradii hore way ku jirtay. Waa cadaadinay. Markasta cadaadiska lugaha waa muhiim. Saasaa u cadaadinaya. Kadib maxaa sameynaya? Saasaa leedahay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lugihii baa soo furta, soo maahan? Waa u jeedeen, sax?
Okay, markaas haddana waxaad samaynaysaa lugihii oo sidaas ah waxaa qabanaya sidaanaa leedahay. Lugihii waa sidan, moogtahay? Waxaa leedahay saan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Lugihii hoosaa geenaysaa, laakiin dhulka ma taabsiinaysa. Markaa sidaas samaysid oo lugaha aa meeshaas geysid, waxaa lagaa rabaa in aad samaysid qaybtan hoose caloosha. Mushkiladda ugu badan qaybta hoose waay, laakiin qaybta hoose maxaa ku gaari karnaa? Qaybta sare ayaa kasoo bilaabaysaa. Qaybta sare markaa kasoo bilaawdid ayaa gaari kartaa qaybta hoose. Okay, qaybta sare markaa kasoo bilaabaysid, waxaa lagaa rabaa inaad saan dhahdid si ay halahan sare ee kaaga baabaado. Labo, saddex, haddaadan soo kici karin afar. Waxaa sameynaya, haddaadan soo kici karin, inta qabso, ha qabsanin, inta cesho. Kow, saasoo soo kac. Haddana labo. Waxaa dareemaya qaybta sare caloosha inay shaqo ka socoto. Markaa qaybta sare aad dareentid inaa iska soo riday, qaybta hoose. Qaybta hoose maxaa la rabaa in la sameeyo? Qaybta hoose waxaa la rabaa in la sameeyo: koow, waa fure, labo, saddex, afar. Waxaa ka sameynaya 10 tirsi, wayna ku jirtay cashirkii hore. Taas sameyn, taas waxay kaa saacidaysaa qaybta hoose caloosha. Qaybta sare waa soo riday, qaybta hoose. Okay, markaasa waxaa kadib aad sameynaysaa, waa soo kacee, lugahaaga soo taabanay: koow, labo, saddex. Waxaa sameynaysaa 10 tirsi aan aniga sameeyey ama saddex tirsi, adig 50 tirsi. 50 wax ka yara maba ii sameynayso. 50 tirsi aa kaa rabaa. 50kaas tirsi ayaa sameynaysaa oo ah caloosha guud ahaan. Kadib waxaa lagaa rabaa adoo jiiftid, waa iska jiifanaysaa. Markaa jiifatiin lugihiin inaa ku dhedheeshiina laga yaaba, soo maahan? Waxaa sameynaya, waa jiifanaya. Markaa jiifatid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caloosha qaybtan hoose aa kaa baabeeyso. Waxaana jilibka waa u dhaweynay: 1, 2, 3, 4, 5. Dhulka u dhaweynaysaa. Markaa inta samaysid, waxaa sameynaysaa qaybta hoose ee caloosha. Intaas waxaa ku daraysaa cashirka caloosha, oo caloosha ayaa la rabaa in ay si toos ah kaaga go'do ama ay kaaga baabaado. Intaas markaa samaysid, waa qaybta hoose, qaybta sare, qaybta dhexe caloosha. Intaas ayaa ku baabiinaysaa. Markaa intaas samaysid, asaa waxaa sameynaysaa oo lagaa rabaa ugu muhiimsan. Dadka qaar way sameyn karaan, laakiin dadka qaarna way ku adagtahay inay sameeyaan. Okay, jilbaha sidaasaa dhulka u dhigaysaa. Jilbaha markaa dhulka sidaas u dhigtid, saanaa leedahay. Sidaas markaa dhahdid, waxaa leedahay saan, waa heene, waa heene qaybta hoose caloosha. Kadib saanaa leedahay: 1, 2, 3, 4, 5. Way fududahay, waxayna kaa baabiinaysaa qaybtan hoose caloosha. Dadkeena qaar wax easy waaye, waa waxyaabaha easyga la sameeyo waaye. Waxay kaa baabiinaya qaybtan hoose caloosha. Kadib maxaa u baahan tahay? Xusulladaa dhige, waa iscelinaysaana leedahay. Garbahaaga iyo dabadaada waa simee saasaa leedahay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, taasna jirka dhan ee kaa caawinay. Marka intaas waxaa waaye cashirada caloosha aa ku samaynaysid oo wax badan kaa caawinayo in aa caloosha shaqadeedii aa qabatid. Okay, waxaa jirto hal step oo ah stepka ugu dambeeyo oo aan rabo in aad caloosha ku dartaan. Stepkaas muxuu yahay? Stepkaas wuxuu yahay, waxaa samaynaysaa saan, lugaha laabaysaa. Lugaha markaas u laabtid waa ka shaqeynaya. Kadib xusuullada waa qaada, calooshan dhulkaa qaada, cajaradan dhulkaa ka qaaday, saasaa sameynaya. Okay, intaas markaa samaysid, cashirada caloosha waaye. Qayb kasta aniga ka sameeyey saddex iyo afar iyo shan, adi waxaad ka samaynaysaa 50 tirsi. 50 tirsi ka badan waxaa ka dhigi kartaa 100, laakiin ka yar ma samayn kartid. Marka dadka raba caloosha bes inay ka shaqaysiiyaan oo cashiradaas muhiim u yahay. Cashirada guud markaa qaadatid ayaa ku kabanaysaa oo wuxuu qayb ka qaadanayaa dhimista miisaanka caloosha. Marka aaduu ku anfacayaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Waa maclimadiina Nasriin oo idiin soo duubtay cashirkii kale ee ku saabsanaa dhimista miisaanka caloosha. Waa filayaa inaad wax badan ka faa'iideen cashiradan oo aad sida ay tahay u samayn doontiin. Wabilaahi towfiiq, intaan ku kulmi doono cashirada kuwan xiga.